Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana minta aad oga barateen in aan hawada idiin soo marino war wixii aanu ka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii aanu bahda TV-ga qaranka, qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu maanta kormeer ku soo maray xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhagax dhigtay xarun cusub oo ay yeelanayaan agoomuhu. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar caafimaad oo uu dalka dibadda ugaga maqnaa. Marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, oo uu weheliyo duqa caasimadda Hargeysa, ayaa maanta xadhigga ka jaray waddooyin cusub oo laga hirgeliyey caasimadda dalka ee Hargeysa. Xukuumadda Israel ayaa lagu soo warramaya in ay libilaabtay ama kordhisay weeraradii dhinac cirkahayd ee ay ku haysay deegaanka Gaza. Intaas daawadayaal waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Imikii haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta kormeer ku soo maray xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, halkaas oo uu kulan kula yeeshay howlwadeennada dowladda hoose ee caasimadda.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa saaka waxa uu kormeer ku tegey xarunta dowladda hoose ee Hargeysa. Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulan kula yeeshay howlka shirarka dowladda hoose caasimadda Hargeysa xildhibaanada golaha deegaanka iyo saraakiisha kale ee dowladda hoose, isagoo oo kala xaajooday mashruuca GPLG loo yaqaano ee horumarinta magaalooyinka, kaasi oo uu markaasi u kuurgalay habsami socodka barnaamijkaasi horumarinta magaalooyinka ee GPLG qaabka uu u socdo. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo su'aala ka weydiiyey xildhibaanada golaha deegaanka iyo saraakiisha dowladda hoose qaab socodka mashruucaasi, adeegyada bulshada ee soo hoos gala mashruucaasi. Maayirka caasimadda Hargeysa iyo saraakiisha dowladda hoose ayaa iyaguna halkaasi waxa ay tafaasiil kaga bixiyeen hanaanka mashruucaasi uu u socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici intii uu kormeerka ku joogay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxa uu u kuurgalay hanaanka adeegyada bulshada iyo qaabka ay hawsha dowladda hoose uga socoto halkaasi.
Marwada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa maanta dhagax dhigtay dhismo xarun cusub oo loogu talagalay agoomaha, taas oo lagu magacaabo mu'asasadda Alnajax ee gargaarka iyo horumarinta.
Kulankan oo ku saabsanaa mashruuc lagu daryeelayo xarunna loogu dhisaayo agoomaha ayaa waxaa ka soo qayb gashay marwada koowaad ee qaranka, maayirka caasimadda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha samafalka madaxtooyada, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa mashruucani ka hadlay Sheekh Axmed Cabdisalaan Aadan oo ka mida mas'uuliyiinta mu'asasadda Alnajax, waxaana uu ka waramay mashruucani waxa uu ku saabsan yahay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Maqsuudka iyo hadafka aynu isugu nimid dhammaanteen madax iyo mijaba waxa uu yahay in maanta aynu halkan dhagax dhigno mashruuc qiimo badan inoogu fadhiya, dalkeenna iyo dadkeenna iyo dawladdeennabana dan u ah. Waa mashruuca xanaanada waxa weeyaan ama tixgelinta iyo daryeelka carruurta agoonta ah ee jilicdasan. Waa mashruuc waxa weeyaan ay inoo maalgelinayso Jamciyatu Ixyaa'i Turaath Alislaami, dowladda Kuweyt, Lajnatu Alqaara Alifriiqiya, waxaana fulinaysa Mu'asasatu Najaax Liligaatha Watanmiya, oo waxa weeyaan magaceeda aan ku hadlayo, mas'uuliyiinteeda aan ka mid ahay.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelka oo isna madashan ka hadlay ayaa tilmaamay mashruucani muhiimadda uu leeyahay agoomaha iyo weliba xaruntan cusub ee loo dhisayo.
Waxaan leeyahay qolada muasasadda Alnajax in Ilaahay khayr idinka siiyo ayaan Ilaahay idinka baryayaa hawsha aa qabateen, iyo imaamka masaajidka ee muxuu ahaa isagu u howlgalay inuu lacagtaa ururiyo meeshaa lagu dhisayo.
Gabagabadiina marwada koowaad ee qaranka Marwo Aamina Sheekh Maxamuud Jirde oo dhagax dhigtay xaruntan loogu talagalay agoomaha ayaa u mahadnaqday mu'asasadan ka dambeysay in agoomaha loo dhiso xaruntani. Hadaladii marwadana waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo wanaaggan iyo sharaftan maanta beertan ka dhacaysa ee aynu u tafaxaydanay inaynu agoomaheenna daryeello. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa caa'iladda beerta bixisay, Jaamac oo cilaaqaad horena ahaa, Jaamac Cali Guuleed oo cilaaqaad horena naga dhexeeyeen wakhtigii ololaha aad iyo aad u firfircoonaa. Ilaahay ka jasaaysiiyo. Intaa ka bacdi isu sheegi mayno mas'uuliyadda inaga saaran agoomaheenna. Waxaa sharaf iyo mudnaanba mudan culimmada is urursatay ee ururka Najax ee soo ururisay ama saaxiibadeenna debadda ee Kuwait ka mid tahay dareenka geliyey inay caawimo ina siiyaan oo abaabulkan galay. Ilaahay ka jazaaysiiyo, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale marwada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo duqa caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta xadhigga ka jaray waddooyin cusub oo dhismahooda laga hirgeliyey caasimadda dalka ee Hargeysa.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde oo uu heliyo duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa xadhigga waxa ay ka jareen jidad cusub oo laamiya oo laga hirgeliyey degmada 26-ka Juun. Munaasabadii xadhigga jaristaasi waxaa ka hadlay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaantay in jidadkani ay tilmaan u yihiin dadaalada lagu horumarinayo adeegyada bulshada, islamarkaasina ay ku bogaadinayso dowladda hoose iyo dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun ee iyaguna gacanta ka geystay meelmarinta jidadkaasi.
Salaadiinta sharafta leh, guddida xaafadda, dhallinyarada xaafadda, dadweynaha halkan isugu yimi ee soo abaabulay arrintan, waddadani waddo aad ii farxad gelisay weeye. Ilaahay baa mahadda iskale. Dadka hawsha inteeda badani ku dhacday, guddida xaafaddu khaasatanna, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee dowladda hoose kala shaqeeyey.
Duqa caasimada Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa isaguna halkaasi hadal uu ka jeediyey tilmaamay inay tani qayb ka tahay dadaalada dowladda hoose ay ugu jiraan sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada.
Siyaasadda xukuumadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo oo ah in waddooyinka ay ahayd sanadkan la qaatay ayuu ka mid yahay mashruucan. Guddida xaafadda oo aad noogala qayb qaadatay oo halka nimankii badnaa ayaan muddada soo wada shaqaynay ay iga muuqdaan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, waa dadaalkaa madaxweynuhu kow inoogu yahay baynu hawsheeda wada qabanaynay.
Xildhibaano kale oo ka tirsan iyaguna golaha deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay iyo guddiga iyagoo xaafadda ee la shaqeeya dowladda hoose.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay cisbitaal cusub oo TB-da oo laga hirgelinayo xarunta gobolka Saraar ee Caynabo. Waran wartaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga gobolkaasi Mr Jaamac Bood Cadde.
Wafdi ballaaran oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta si rasmi ah lagu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ka hor intii aanu soo gaadhin wasiirku magaalada Caynaba, waxaa magaalada Wadaamago oo dhanka galbeed dhowr iyo toban kilomitir ka xigta magaalada Caynaba kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka, kuwa degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta caafimaadka iyo cuqaasha gobolka. Waxaana wasiirku markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Caynaba oo si rasmiya u dhagax dhigay cisbitaal loogu talagalay daaweynta TB-da, kaasoo ay hirgelinayso hay-adda Koobi. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigaasi ka hadlay madaxa mashruuca la dagaalanka TB-da ee wasaaradda caafimaadka Doctor Sayid iyo madaxa hay-adda Koobi ee gobolka Togdheer Master Cabdilaahi, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda uu cisbitaalkan cusub ee lagu dabiibi doono dadka TB-da qaba ee laga dhisayo gudaha magaalada Caynaba uu leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa iyaguna wasiirka caafimaadka uga mahadnaqay dadaalka ballaadhan ee uu muddooyinkii u dambeeyey ugu jiray sidii uu kor ugu qaadi lahaa adeegyada dhanka caafimaadka ee gobolka Saraar. Ugu dambeyntiina wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa tilmaamay in mashruucani uu daba socdo mashaariic dhanka horumarinta caafimaadka ee gobolada dalka, kaasoo wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu talagashay in lagaga dhabeeyo waxqabadyada dhanka horumarinta caafimaadka ee xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo ay ka fulinayso guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Waxaa farxad maanta wasaaradda caafimaadka u ah inaanu dhagax dhigno cusbitalkii TB-da ee Caynabo.
Sida madaxa qaybta TB-da ee wasaaradda caafimaadka hadda ka sanqariyey, sanadkan markii aanu qorsheynta sameynaynay waxaanu isweydiinay meelaha ugu mudan in TB-da, xarumaha TB-da laga hirgeliyey sanadka. Caynaba mudnaanta koowaad bay ku soo baxday. Wasaaradda caafimaadkana muhiimad weyn bay u leedahay. Laan bay ku taallaa, deegaan ballaaran bay matashaa, waa eeriyooyinkii runtii eeriyooyinka hadda u baahan in waxyaalo badan oo arrimaha bulshada laga qabto.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa mashaariic horumarin oo dhanka caafimaadka dhagax dhigay, qaarna xadhigga ka jaray degmada Xudun ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adaha Mercy USA iyo World Vision iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan oo ka socda wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba maamulka caafimaadka ee gobolka Sool iyo ka degmadaba ayaa saaka arooryadii hore isugu yimi xarunta degmada Xudun ee gobolka Sool. Ugu horeyna wuxuu dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Lafaweyne. Dhanka kale wuxuu dhagax dhigay cusbitaalka Tiibeda ee magaalada Xudun, kaasoo ay baahi weyn u qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaas uu hadal ka soo jeediyey wasiirka, hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Maanta halkan dhagax dhigno fidinta iyo ballaarinta cusbitaalka Tiibeyda ee degmada Xudun, kaasoo aanu ugu talagalnay inuu daboolo baahida xanuunkaas ee deegaankan ka jirta. Dhismihiisa waxaa la bilaabaya sida ugu dhaqsaha badan leh, shaqaalihii iyo dawadiina waa u diyaar. Waxaa wadi doonta oo ila socota iminka hay-adda Mercy USA. Waxaan dadka deegaanka ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan cusbitaalkaas, isla mar ahaantaana ay cusbitaalka ilaashadaan, hay-addana ilaaliyaan, cusbitaalka ilaashataan. Waxaan insha Allah rajayn doonaa in cusbitaal, magaaladu aad bay u weyntahay, cusbitaal weyn bay u baahan tahay oo caadi, cusbitaalka caadiga ah imika jiray. Taana wasaarad ahaan waan ku dadaali doonaa.
Waxaa kale wasiirka wasaaradda caafimaadka uu xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhalaanka ee degmada Xudun, taasoo ay dib u habeyn ballaadhan ku samaysay hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa kormeer ballaadhan ku sameeyey guud ahaanba mashaariicda degmadaasi ay ka fulinayso xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiintii hogaaminaysay ayaa kulan ballaadhan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmadaasi, iyagoo uga mahad celiyey wasiirka mashaariicda horumarineed ee degmadan uu ka wado. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Xudun ee gobolka Sool.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar caafimaad oo uu dalka dibadda ugaga maqnaa. Warar murtaa ku saabsanna waa kan Xasan Faarax oo inoo hayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey garoonka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay soo dhoweynta wasiiru dowlaha wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reygel, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Nuux Sheekh Muuse Ducaale, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween. Ugu horreyn waxaa ka hadlay soo dhoweynta wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ku tilmaamay inuu udubdhexaad u yahay golaha wasiirada Somaliland Cismaan Saxardiide. Wasiirka madaxtooyada oo ka hadlayay waxa uu yidhi:
Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiido runtii ahaa waxaa weeye caafimaad ku maqnaa, ahna arkaanta adag ee golaha wasiirada, waa ku faraxsanay Ilaahay subxaana soo nabad celiyey, waxa weeye oo uu caafimaad qabo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u ziyaadiyo, annana waa soo dhaweynaa, aad baan u soo dhaweynaa. Mahadsantii.
Sidoo kale waxaa isaguna madasha soo dhoweynta wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Wasiirkayga runtii wasaaradda maaliyadda ila jooga Cismaan Cadaani oo runtii inta uu maqnaa aanu tognay, ilaahayna aanu uga baryayn Ilahay caafimaad deg dega siiyo, ilaahayna caafimaadkii siiyey. Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale waxaa isaguna afka salaadiinta Somaliland ku hadlay afhayeenka salaadiinta Somaliland Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, wuxuuna yidhi:
Waxaan ka mahad celinayaa inay dad dareenkooda iyo karaamadooda ay u hayaan xukuumaddooda inay u soo dhoweeyaan wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda. Waxaanay ka turjumaysaa inuu wasiirku nin ku xidhan shacbiga.
Gabagabadii waxaa isaguna soo dhoweynta loo sameeyey ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo aad Uga mahadnaqay dadka soo dhoweynta u sameeyey iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada, wuxuuna si gaara ugu mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Ilaahay inteynaa isku keensimay maanta ee caafimaadkaysiiya ayaan marka ugu horreysa u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo in badan ila soo hadlay. Ducada ugu weyna uu ii duceeyey waxaan qabaa dee karaamadii ummadda oo dhan oo hayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labadaba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdinuur Aboorey, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale daawadayaal dalka gudihiisa waxaa ka mid ah:
Duqa degmada Gabiley Shacay Maxamed Muuse ayaa hortegey guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ay yeesheen maayirka degmada Gabiley Shacay Maxamed Muuse iyo guddida ilaalinta hantida qaranka ayaa ahaa mid ay albaabadii u xidhan yihiin oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd. Markii uu kulanku dhammaaday waxaa la hadlay warbaahinta maayirka degmada Gabiley Shacay Maxamed Muuse oo ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxa uu yidhi:
Guddiga ilaalinta ama daryeelka hantida qaranka ee u qaabilsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, runtii isxog waraysi ballaadhan iyo runtii ayaanu yeelanay, waana ku faraxsanahay runtii inaan hor tago. Farxad weyn bay tahay wax isweydiinno, wax badan aan ka wada hadalno, runtiina isafgarad kusoo gebagabayno insha Allah. Inay wax badan naga caawin doonaanna ay noo ballan qaadeen gol ahaan, ay wax badan naga tari doonaan dhinacyo fara badan, kulley buuqashooyinna ay ku mari doonaan guud ahaan degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii maanta kulanka iyagu runtii kaasuu ahaa isxog waraysi, wixii noo qabsoomay muddadii aanu xilka haynay golaha deegaanka Gabiley, wixii aan qabsoomin, caqabadahana hortaagan. Runtii infact intaasaanu ka wada hadalnay guddiga.
Waana markii ugu horreysay ay kulankan yeeshaan maayirka degmada Gabiley iyo guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada.
Xarunta gobolka Awdal ee Boorame ayaa baryahan dambe waxaa laga dareemayaa horumar aada u ballaadhan oo dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo deegaankaba. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya Mister Ciise oo ka mid ah wariyaasha TV-ga qaranka oo halkaasi kormeer ku soo maray.
Sannadahan dambe waxaa gobollada dalka oo idin laga dareemayaa dadaalada ay ugu jiraan beegsashada horumar la taaban karo oo la xidhiidha kaabayaasha nolosha. Magaala madaxda Awdal ee Booramana waxay ka mid tahay magaalooyinka inta badan dadaalada xooggan ugu jira sidii dhaqaalahooda uu kobci lahaa. Meheradaha faraha badan ee gobolkan laga bineeyey waxay kuu caddaynayaan in heerka dhaqaalaha gobolkan ee ganacsigu suureeyeyna ay ka sarreyso sannadihii hore. Marka laga yimaado ganacsiga dadka qolqoljoogga ah ee aan dhanna uga bixin gobolkan, waxaa kaloo indhahaygu ay qabanayeen ganacsiyo ay leeyihiin dad qurba jooga, kuwaasoo waddamada qurbaha ka soo gurya noqday. Horumarka dhanka dhaqaalaha waxaa kaloo barbar socda wax ka qabashada adeegyada danta guud sida biyaha, dhismaha waddooyinka iyo caafimaadka. Dhammaan adeegyadan qaabkay uga socdaan gobolkan ayay bulshadu si ballaaran uga mahad sheegteen. Taasina waa sababta dadweyne fara badan oo ku nool caasimadda waddankani ay uga soo dalxiis tagaan gobolkan si ay indhahooda ugu soo arkaan waxqabadkaas dadweynaha iyo xukuumadduba ka wadaan gobolkan. Injineer Maxamuud Cabdulqaadir Xasan waa mid ka mid ah aqoon-yahanka ku nool caasimaddan Hargeysa, waxaanu ka warramayaa sababta keentay inuu dalxiis ugu yimaado gobolkan.
Run ahaantii Boorama waa markii labaad ee aan booqasho ku yimid. Boorama waa meel maskaxda ka bixi doonin run ahaantii, jawiga degan, cimiladeeda wacan iyo soo dhoweynta dadweynaha oo marna aan ka bixi doonin maskaxda.
Dhanka kale, jaamacadda Camuud waxay kaalin lixaadle ka qaadataa horumarka ballaaran ee gobolkan ka socda, waayo waa warshadda soo saarta dhallinyarada inta badan furaha u ah horumarka dhanka dhaqaalaha ee ka socda gobolka. Inta badan ardaydan ay soo saarto jaamacaddani ee u dhashay gobolkani waa kuwo la odhan karo waxay fure u yihiin horumarka sida xawliga ah uga socda gobolkan. Intii aan ku sugnaa gobolkan Awdal ee magaala madaxda Boorama, waxay indhahaygu qabanayeen hudheelo waaweyn oo gobolkan laga hirgeliyey. Hudheeladaasina waxaa ka mid ah hudheelka Rays, Harawo, Kulmiye iyo hudheelo kale iyo weliba ganacsiyo kale oo qurbaha ka jiray, kuwaasoo mar kale dib ugu soo laabtay gobolkan inta badan ay ka maqnaayeen. Gobolkan aanu ku sugannahay cimilo ahaan waa gobol ka duwan gobollada kale ee dalka. Cimiladiisu inta badan waxaa lagu qiyaasaa amaba ay u dhexaysaa qabow iyo diirimaad. Ciise Shiine Xaashi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Boorama.
Maarayaha madbacadda qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadihii ugu dambeeyey madbacadda qaranka. Warar murtaa ku saabsanna waa kan Khadar Quulle.
Maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Oo jir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxaa warbaahinta u soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayey. Waxaanuu halkaasi ku soo bandhigay qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaa u shaqayso. Maareeyaho arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii aanu warbixin guud idinka siino sanadkan iyo sanadii ka horreeyey, intaa mar walba madbacadda waxqabadkeedu waa soo kordhaya. Run ahaantiina haddana waxay maraysaa heerarkii ay ugu kaalin qaadsanayd ama ugu wanaagsanayd. Waxyaabaha markii hore hoos u dhigi jiray laba qaybood markaan dirisanay, laba waxba oo hoos madbacadda u dhigi jiray. Mid waxay inta badan agabka oo ka kala go'a. Marka agabka kaa kala go'a waxa weeye reer raashinkii ka maqan yahay oo markaa aan arrintiisa soconayn. Intaa waa ka dadaalay 50% marka agabku noo siyaarsan yahay baanu ka kale kusoo kordhinaa.
Sidoo kale maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbaahinta halkaasi ugu soo bandhigay sida ay u shaqayso iyo qaababka madbacadda qaranku ay wax u daabacdo iyo waxyaabaha ay soo saarto. Gebagabadii waxa uu maareeyaha madbacadda qaranku ka hadlay warar ay warbaahinta qaara qoreen, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Halkaa wadaadkaa maalintii dhaweyto wuxuu maalintii dhaweyto qoray lama geliyo meel allaale meeluu warkaa ka keenay sal iyo raatoon adeer male. Kuwii aanu ku jarrayna waa kuwa taliyii bilayska ee rugta xukumaana waa kan Muusa la yidhahda, waa kan hortiina fadhiya. Nin maqan maaha, amarkayga kuma bixin karo waraaqaha haddaana geed baas ka sida isagaa gaadhka uga waraysan doontaa bay la tahay. Buuggiina istoorkii inoo yaallaa, tii kalena waa taa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo waxbarashada ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayo kobcinta dhaqaalaha dalka, kaas oo lagu qabtay caasimadda dalka ee Hargeysa. Waran murtaa ku saabsanna waa kan Maax.
Kulankan maalinta qaatay ee ka qabsoomay Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa ayna soo agaasimeen saddex urur maalgashi oo lagu magacaabo Colet Bid Network Spark, oo ay wehelinayaan xubno qurba jooga oo matelaya maalgashiyaasha muwaadiniinta ee dalka dibaddiisa ku nool, islamarkaana daafur u ahaa fikiro lagu kobcinayo dhaqaalaha ganacsatada, iyagu la yimaada bay yidhaahdeen fikiro wanaagsan oo meelmar ah, iyagoo goobtaa ka sheegeen ciddii wax haysata ay ugu darayaan lacag laga rabo inay soo celiyaan marka ganacsigu ugu guulaysto. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshaha xukuumadda ee horumarinta in iyadna qayb ka tahay in la horumariyo xiriirka dhaqaale si wadamada danaha dhaqaale ay Somaliland ka dhexeeyaan ay u dhowraan danaha dalka. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha wasaaradda warshadaha Somaliland. Waxa uu soo dhoweeyey ka wasaarad ahaan inay gacan ka geysanayaan taageeridda iyo talabixinta horumarka firfircoonigelinta arrimaha dhaqaandhaqaale oo ay kow ka tahay buu yidhi arrimaha warshadaha. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay xubno ajnabiya oo matelaya hay-adaha kala duwan, waxaanay sheegeen inay sii wadayaan si ay u kobciyaan dhaqaalaha ganacsatada yaryar ee dalka. Maax Cabdilaahi Cabdi, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Maariyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab isboorti guddoonsiiyey qaar ka mid a naadiyada ka dhisan caasimadan Hargeysa.
Maarayaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa qalab ciyaareed guddoonsiiyey koox ka ciyaarta xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Maarayaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Professor Xasan Cali Cismaan, oo ka hadlay madasha lagu guddoonsiinayay qalabka ciyaareed ee kooxda Star Biibsi, uu ku tilmaamay inay tahay dhiirigelin ay ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo dhallinyarada ka ciyaarta xaafadda Biibsiga. Uu sheegay inay qayb muhiima kaga jiraan horumarinta dalka iyo dadkaba, wuxuuna tilmaamay inay xukuumaddu diyaar u tahay inay wax la qabato dhallinyarada qaranka Somaliland.
Inaan guddoonsiiyo dhallinyaradeenna, dhallinyarada xaafadan xafiiskeena ku dhex yaallo, muxuu ahaa dareeska lagu ciyaarayo kubadda, iyadoo ujeeddadan ka lahayna ay tahay inaan dhallinyarada ku dhiiri gelinno runtii wax kasta oo ka hor joogsan kara ku fikirka tahriib iyo suuq joogjoog, inay runtii ciyaartooda iyo mustaqbalkooda dhisaan haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Wixii taakule aan kari karnana maaragta aan la ag joogi doona haddii Ilahay, iyagana aan leenahay waddankiina aamina, isdhisa, waxbarta.
Gebagabadii waxaa isaguna madashaasi ka mahadnaqay kabtanka kooxda Biibsi Star, wuxuuna aada ugu mahadnaqay maaryaha guud ee wakaaladda horumarinta waddooyinka. Uu tilmaamay inay tani wax weyn ka tari doonto qaab ciyaareedka kooxda, uuna u tilmaamay inay dhiirigelin ugu filan tahay qalabka la guddoonsiiyey.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo uu weheliyo duqa magaalada Boorame ayaa kormeer ku soo maray waddooyinka magaalada Boorame oo lagu waday Howlo dayactira. Waramurtaa ku saabsan waxaa inoo haysaa waryahayga Amran Caafi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo uu weheliyo maayarka magaalada Boorama ayaa waxay maanta kormeer shaqo ku soo mareen qaar ka mida wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Boorama oo dib u ballaadhin ka socoto. Wadooyinkaasi waxay qayb ka yihiin horumarka ballaadhan ee ka socda degmada Boorama. Maayar Saleebaan Xasan Xadi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay horumarka ballaadhan ee ka socda degmada Boorama.
Waa jidkaan ugu talagalnay in uu noqdo halbowlaha ama inuu noqdo jidka ugu weyn magaalada. Waa jidkii qaybta xagga uu ku dhammaanayo oo madaxweynuhu xadhiga ka jaray maanta looda yimiday.
Ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey dowladda hoose degmada Boorama horumarkay ka wado degmada.
Waxaan leeyahay waa sanadkii horumarka, horumarkuna aad buu fiican yahay. Maayarka iyo golihiisa deegaanka haddaan maamulkii gobolka nahayna waanu mahad celinaynaa, halkaa ka sii wadaan leenahay. Ammaantana ha u godhulinay, waxaa wax ka badan baa laynaga rabaa.
Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Dhinaca gobolka Sanaag iyo waryahayga.
Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ahna kooxda maqal muuqaalka ee gurguura ama afka qalaad loogu yeedho Mobile Audio Visual Unit ayaa maanta kormeer shaqo ku soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wafdigan ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay barasaabka gobolka Sanaag, maayirada degmooyinka Ceerigaabo iyo Maydh oo dhammaantoodba uga xog warramay ujeedada socdaalkooda uu daaran yahay. Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhankiisa dareen farxadeed ku soo dhoweeyey kooxdani, isagoona si weyn ugu ammaanay howlaha ay xilligani gobolkooda ka qabanayaan. Waxaana uu ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax inay ka maamul gobol ahaan ay soo dhoweyn doonaan islamarkaasina la shaqayn doonaan kooxdani. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sidoo kale maayirka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid ayaa iyaguna dhankooda kooxdani ku soo dhoweeyey gobolka Sanaag iyo sidoo kale degmooyinka ay xukumaanba. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyaguna warbaahinta la hadlayay ayaa ku ammaanay doorka akaademiyadda nabaddu ka qaadato horumarinta dalka, ka gola deegaan ahaana ay si weyn u soo dhoweynayaan. Guulada Ayaanle Axmed oo ka tirsan cilmi baadhayaasha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkoodani, waxaana uu tilmaamay.
In badan waxaa jira meelo badan oo ayna miidiyuhu gaadhin ama warbaahintu. Markaa kooxda waxaa loogu talagalay inay gaadhsiiso wixii ka imanaya fariimaayo ka imanaya maxay magaalooyinka waaweyn, oy gaadhsiiso deegaamada aadka u fogfog, isla mar ahaantaana ay ka soo qaado wixii muxuu ahaaye deegaanadaa jira, baahiyaha jira inay ka soo qaado.
Cilmi baadhayaashan ka socda Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa waxaa hogaaminaya cilmi baadho sare Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Xarbi, waxaana ay kormeer kusii mari doonaan degmooyinka hoos yimaada degmada Ceerigaabo sida degmooyinka Maydh, Garada iyo Godmo Biyacas. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka Somaliland.
Bal markana dhinaca wararka gobolada iyo degmooyinka iyo wariyaasheeda nooga soo warramaa.
Deegaanka Beero 30 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Burco ayaa waxa uu yahay dhulbeereedka ugu weyn Burco, halkaasoo ay ka howlgalaan iskaashatooyin badan oo beeraley ahi. Beerahan iyo dalagyadani ka soo go'a waxa ay ku tiirsan yihiin dooxa dheer ee la magac baxay Togdheer oo xilli roobaadyada biyaha soo mara ay bulshada uga faa'iidaysato saraca iyo dalagyada kala duwan ee ka soo go'a deegaankaasi. Hase yeeshee waxaa khatari soo wajahday beerihii iyo qoysaskii ku xeernaa togaasi dheer, iyadoo togaasi oo dhul badan mara uu marka uu soo gaadho deegaanka Beer ay biyuhu dhinac kasta u faafaan, islamarkaana ay abuureen laagooyin cusub oo khatar geliyey dadka, dunyada iyo saraca Beer. Iyadoo khatartaasi laga hortegayo ayaa guddi madax bannaan oo ganacsato ahi ay iskood uga howlgaleen xakamaynta biyahan toga. Haddaba maruu telefishinkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu booqday deegaankaasi ayaanu waxaanu halkaasi kula kulannay iyadoo guddidii iyo bulshadii deegaanku howlgalka wadaan. Haddaba guddidan ayaa TV-ga qaranka uga warramay cidda hawshan ka dhalisay, cidda ka taageertay.
Tusaynaa waxa weeye boholaha ka jeexmay meeshii magaalada wuu kala xidhay, xabaalihiina waa kuwa halkan naga xiga, iyagiina qaar buu la baxay. Marka waxa weeye haddii aan iminka wax iyagu hakid bay ahaayeen inaanu hakinno uun weeye, laakiin awooddii yacni way harsan tahay. Marka waxaanu doonaynaa dawladda iyo shacabka iyo wixii danaynayaba ee ka
Meeshan waxaa ka qayb qaatay, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye, bulshada reer Burco ganacsatada qaar ka mida ayaa isxilqaamay oo maalkoodii ku bixiyey halkan iyo halka hoose aynu arki doonnaba.
Gabagabadiina waxaanu la kulannay guddoomiyaha tuulada Beer iyo odayada deegaanka, kuwaasi oo soo dhoweeyey gurmadkan uga yimi magaalada Burco.
Xaflad si weyn loo agaasimay oo ka dhacday xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle waxaa lagaga hadlayay sidii loo tayin lahaa waxbarashada. Halkaasi waxaa ka soo qayb galay ururada haweenka, bulshaweynta, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedada ku dhaqan xaruntaasi gobolka Hawd. Dhammaan waxa ay aada u soo dhoweeyeen siyaabaadkii waxaa looga qaban lahaa baahiyaha aasaasiga.
Waxbarashada buddigeedu waa xukuumadda, waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne, laga bilaabo wixii barisaab ka sarreeya xukuumaddaada iyo adigoo ugu sarreeya, saddex shay baanu idinka aragnay. Waa marka koowaade, waxaanu ogaanay Balligubadle horta inaad ka jeceshay dalka intiisa kale. Adaa noo maqan, adaanu ku doorannay, sadbursimona waanu kaa haysanaa.
Goobtaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali, waxaanu yidhi:
Anigu barasaabkii baan ahayoo dowladdu wax kale ima dhiibeyna, waan hadlaa, dadkana waan u hadlaa, dowladdana waan u hadlaa, idinkana barashar baad isaanaya. Siyaasaddii xukuumadda waa inaan fuliyaa, idinkana waa inaan idin hadlaa, shicibkii gobolka ku noolaan mas-uulkaana waa inaan u hadlaa. Marka runtii wasaaradda caafimaadku wasiirku aad buu u shaqeeyaa, oo iminka siduu wasaaraddii uga shaqeeyey wasiirka cusubi hore umaynaan arag, laakiin Balligubadle way ka ama gobolka Hawd waa ka qatan yahay oo waxba kuma leh. Shaqaale meeshii ma joogo. Waxa weeye dad shibila iyo hay-ado kale iyo ummado kale aanu qalabkii ka soo ururinay, halkaasuu taagan yahay isbitaalku. Dee markii wasaaraddii siyaasaddii caafimaadka dalka u qaabilsaneed qorshe ay la timaado, waa inay iyana qorshe la yimaadaan. Marka runtii annaguna wixii xisaaba waanu la xisaabtamay, miidiyahana ka gaban mayna waa u.
Xafladda waxaa soo qaban qaabiyey ururka Qalimaa oo ahaa dhallinyaradii xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle wax ka baran jirtay waqtigii hore. Waa Axmed Maxamed Cawaale, xarunta gobolka Hawd.
Ololihii tallaalka dabaysha ayaa maanta si rasmiya uga bilaabmay gobolka Awdal. Mar kale waa tan Amran Caafi.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa shaaciyey inuu si rasmiya ugu bilaabmay tallaalka booliyada oo socon doona muddo 4 cisha. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay inuu tallaalka loogu talagalay in la siiyo 6 bilood ilaa iyo 5 sano. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda tallaalka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Abiib Aadan Nuur, waxa uuna yidhi:
Taasi markaa waxaan ku xoojinayaa in dhammaan fariintan aad qaadaan oo ah in qof kasta oo xaq u leh in laga tallaalo cudurkan dabaysha ama ilmo kasta oo xaq u leh cudurkan dabaysha in laga tallaalo, in tallaalkiisa la siiyo looguna dadaalo.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda WHO ee gobolada Awdal iyo Salal, Siciid Bilo Buraale.
Hooyooyinka waxaan leenahay, Ilaahay baa kulleba ini karaameeyey oo inaga beeray, waa ubadkiinii, laakiin bal idinkuna kula dadaala. Waalidiinta kale ee aabbayaasha ana waxaan leenahay, war carruurta kulleyba waan wada dhalay innagii hooyadii, aan la qaybsanno dhibta hooyada.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay.
Waxaad ogaataan intiina badani weli qof booliya ay hayso inaad TV un ka aragtaan mooyaane ma aydaan arag si practical baan u malaynaya. Taasina waxayna tusinaysaa in gobolkeennu uu ka horumarsan yahay dhinaca caafimaadka ama tallaal qaadashadaan idhaahdo.
Waxaan ilaahay waalidkoona diyaar ahow qola tallaalka qaadowna gaarsiyaalkii loogu talagalay oo ay tahay bishii 23-kii bishii sideedaad 2014-kana waxaa ka bilaabmaya tallaalka booliyada Jamhuuriyadda Somaliland o dhan.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale daawadayaadkeena dalka gudihiisa waxaa ka mid ah:
Jaamacadda Beder ayaa maanta heshiis la seexatay jaamacadda ku taala dalkaasi Ingiriiska ee magaceeda la yidhaahdo Prospect International College. Kulankan ay labada jaamacadood heshiiska ku kala seexanayeen ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa macalimiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda. Ugu horreyn waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarig Ibraahim Ar, waxaanu sheegay in tallaabadani ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay jaamacadda Beder inay heshiis dhinaca waxbarashada ah la seexato jaamacadda ku taala dalkaasi Ingiriiska ee Prospect International.
Heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay in labada institution ay wada shaqeeyaan oo kow, jaamacadda Beder ay bixiso short courses ama professional courses ay leedahay jaamacaddaasi. Sidoo kale jaamacadda Beder ay bixiso koorsooyin English language ah oo ay leedahay muxuu ahay jaamacaddaasi. Sidoo kale ay jaamacadda Beder ay bixiso MBA oo jaamacaddaasi ay leedahay.
Sidoo kale ay jaamacadda Beder ay bixiso brograamo ku saabsan training of teachers, in la tababaro macalimiinta. Dhammaan koorsooyinka halkaan ku sheegay jaamacadda Beder baa bixinaysa, iyadoo ka wakiila maxay jaamacaddaasi. Isla mar ahaantana qofkaasi wuxuu qaadanayaa shahaadooyin muctarafka ah dalka Ingiriiska.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Prospect International College oo sheegay khayraadka ugu horeeya ee dalkan uu leeyahay inuu yahay dadka, sidaas darteedna heshiiska maanta oo aynu kala seexanayno jaamacadda uu noqon doono mid lagu casriyeynayo jaamacadda Beder, laguna siin doono koorsooyin kala duwan sidii ay u soo saari lahaayeen hogaamiyaasha mustaqbalka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanay ardaydu ka heli doonaan, ayuu yidhi Master Martin Davis, shahaado muctarif ah oo laga aqoonsan yahay caalamka iyo dalka Ingiriiskaba. Mas-uuliyiinta jaamacadda Beder waxay hore u sheegeen inay kor u qaadayaan tayada dhinaca aqoonta ee jaamacadda Beder, heshiiskana uu la xidhiidho uu qeyb ka yahay dadaalka jaamacadda ay ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta.
Wararka kale ee soo gaaraya waxaa iyaguna ka mid a
Guddoomiyaha guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada degmada Axmed Dhagax oo hogaaminaya qurba joog reer Somalilan ah ayaa deeq caawimo ah soo gaadhsiiyey qoys danyar ah oo ku nool duleedka Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dadka loo soo wakiishay deeqdan, waxaanay dhammaan ummadda muslimiinta ah ugu baaqeen in ay soo gaadhsiiyaan gargaar degdega. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Lacagta waxaa noo soo diray Saleebaan Maxamed Xaaji Xasan oo ah nin jooga magaalada Cardiff la yidhaahdo, ninkaasoo Ilaahay khayr ka siiye u dadaalay oo maxaan ku rahdaa jaalida Somaliland, reer Somaliland degan maxaan ku rahdaa magaalada Cardiff Ingiriiska u dhex maray lacag maxaan ku rahdaa $560 ah ayuu nagu soo hagaajiyey. Runtii waxa weeyaan reerkan san maanta ku aragnay aad bay u dhibaataysan yihiin. Lacagtan loo soo dirayna runtii ma kafeynayso. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa dhammaan qurba jooga Somaliland maxaan ku rahday ku maqan dibadaha iyo kuwa maxaan ku rahday waddanka joogaba inay wixii ay kusoo caawin karaan kusoo caawiyaan.
Gebagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay aabbaha dhalay carruurta oo mahadnaq u soo jeediyey dadka soo gaadhsiiyey deeqdan.
Mar horena way ii keeneen macaa oday, waxay ii keeneen lacag raashin iyo isugu jirtaa lacag iyay ii keeneen. Allah mahadle, mawla xamdile, Maxamed baa nuur leh. Waxa aan leeyahay walaalayaal, meel aad joogtaanba isoo caawiya dadkaa wixii muslimiin ahowba dhammaantiin.
Halka daawadayaal aad warka kala socotaana waa stuudiyaha koowaad ee TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Ciidamada Israel ayaa la sheegaya inay kordhiyeen duqeyntii ay ku hayeen Gaza, taas oo 24kii saacadood ugu dambeeyey ay ka geysteen duqeymo gaadhaya 30 duqeymood. War murtaa ku saabsan waa kan mar kale wariyahayaga Maxamed Aadan Isxaaq.
Ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa magaalada Gaza ku qaaday in ka badan 30 weerar oo dhinaca cirka ah, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta ciidanka Israa'iiliyiinta. Israa'iil ayaa magaalada Gaza ku qaaday in ka badan 30 weerar oo ay kaga jawaabaysay weerarada dhinaca gantaalaha ah ay soo tuurayso kooxda Xamaas ee ka talisa magaalada Gaza. Sida ay wararku sheegayaan, 3 qof ayaa ku dhintay weeraradan duqaymaha ah ee laga geystay magaalada Gaza, halka 40 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen gantaal ku dhacay guri ku yaala magaalada Gaza, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta cisbitaalka Shifa ee magaaladaasi ku yaala. Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay beegsadeen goobaha laga soo tuuro gantaalaha ururka Xamaas ay ku tuuraan magaalada Gaza. Xilli sii horreysay oo maalintii Jimcaha ahaydna, dadka ku nool magaalada Gaza waxay heleen fariin qoraaleedyo ay soo direen mas-uuliyiinta Yuhuudda, kuwaas oo lagaga codsanayay dadka inay isaga baxaan deegaanada Xamaas ay kasoo tuurto gantaalaha ama uu hubku yaallo ee ku yaala magaalada Gaza.
War wixii daawadayaal aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga. Waa anigoo saacadaala iyo intii kala qayb qaadatay dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa sidaa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.